Haddaan ka weynane labada dhinac dhinacaan aadayna annaga. Wax kaloo maanta aan u baahanaa malaha, xuquuqdii aan u baahanaa. Dhibaatadana haysato waa jagboonti walba oo aan marna maraysidaan alla.
Askariga dharcadka lacagoo rabaa, askariga booliiska lacagoo rabaa, xidiglaha jagboontiga fadhiya lacagoo rabaa. Maxaa sameeynaa marka? $1 ku socdaa, halkii doolar jagboontiga looga reebtay.
Bariisaa soo raadsaday, waa nala goonooyin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ku codsan lahayn inaa horiyad. Shalay 2 saal iga qabtay, hal 2 saal ii soo dayey. Mu'aadan Soomaaliyeeda ahay, hooyo aabbaa ka soo tagay.
Mudane Xasan Sheikh, waxaan kaa rabnaa inaad wax noo qabatid oo dalkaaneeta wax u qabatid, ma ahna inaa anaga nagu liiliidid, kuma taagna anaga.
Halkan saaka waxaa ku bannaan baxaya oo waddooyinka xirtay dhallinyarada ku shaqaysata mootada labalgooleyda ee foykonta loo yaqaano. Waxay ka cabanayaan in ciidamada dowladda federaalka ay dhibaato badan ku hayaan, isla markaana ay lacaga xad dhaafa ka qaadaan. Waxay sheegeen in culaysadan aysan u dulqaadan karin, sidaas darteedna ay waddada xirteen. Waxay dalbanayaan dowladda federaalka ah inay culaysyada ka qaado.
Anaga waxaa tacabaneynaa mootooley aan nahay, waa shaqaysanaa, lacayaana raba $7 lacayaa. Xasan Shiikhana wuxuu ducaansan jidboont walba anaga aa joodno inuu ciidan noo dhiyo, wax feeto ma moodi karti ama ala qabto inoo dhaho. Anaga lacayaana ninaa jiifo $7 lacayaana la sugooyaa, cid waxayna sugaysaa mootada shiyaalay rabtaa. Hal jidboontaa moodo lacag siina, jidboontii talo lagu qabaa. Anaga lacayaana masaakiin shaqaysataan nahay. Xasan Shiikh waxaad codsanaynaa inuu jidboonta walba noo fasaxo, mootadeenin faraha laga qaado. Bajaaj way socotaa, bajaaj maa tiliidina, cashuur waa dhiibnaa, leysin ala jarto waa jarana leysintii, wax walba ala sameyn waa sameynaa, micnaa wax walba aniyoo sameynaa. Adin jadboontayaashii shalay ma shaqaysanin, shalay ma shaqaysanin, bajaaj way shaqayseen, waddo walba ala xiri ilaa maanta saan waddada jaamac anigaa saan yeelna. Hadda wax ciidan wax la dhahay ma moodo meeshaan.
Waddana ayaa nahay oo dalkooda ku shaqaysto. Annaga waddankaa weligay meel kama aadin. Haddana annaga inaa waddaninimo aan soo goosano oo dowladda aan taageersannahay oo wax walba annaga naloo qabto. Maanta waxaynu gaareen inaa cunahana laga qabto. Annaga naag umal baa noo joogto, siisala nala qabtay, casarkii nala subaxnimo nala qabtay, ilaa cabadii 3 saaca nala haystay. Walaalayaalo, mana qabataa dhibaatadaas inaa annaga 24 sac nalagu hayo? Annaga dalka xaqaa ku leenahay, annaga dalka xaq baa ku leenahay, meelaan ka aadna ma naqaano. Sharci maanta waa haysanaa, waraaqle lagu socdaa waddankan, leesin ma haysano, laakiin sharciga waraaqada ayaga ay soo gooyeen aa dalka ku marnaa. Hadday dhacdana waa dhiibnaa annaga.
Maxay tahay marka wax ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanoonaa annaga mootooyinka waa la joojiyey, jagboontayaalka waa nalagu dhibaa, ay 24 sac waa nala haystaa. Dowladda dhibaatadaaseed si deg deg inay warbixin ay ka soo dhiibto. Mudane Xasan Sheikh, waxaan kaa rabnaa inaa wax noo qabatid oo dalkaaneeta wax u qabatid, ma ahna inaa anaga nagu liiliidid kuma.
Marka koowaad waxaan u baahannahay inaan xaqa dowladda aan ku leenahay aan helno. Haddii maanta na la yidhaahdo waa shaqo tegaysiin, jagboonti walbana nagala ceshto, meel walbana nabad sugid ay nagu qabatay, ay dhahdo meeshaas iska dhig mootada, maxaa nagula haystaa, waxa idinku haysana ma naqaano nala dhaho, mana qabanayso. Waxaan u baahannahay inaan xuquuqda waddanka aan ku lahayn aan helno. Sida annaga midda ay noogu leeyihiin ay nooga qaadaan, midda aan ku leenahay inaan ka helnaan rabnaa. Haddaan ka weynane labada dhinac dhinacaan aadayna annaga. Wax kaloo maanta aan u baahanaa malaha, xuquuqdii aan u baahanaa. Dhibaatadana haysato waa jagboonti walba oo aan marna maraysidaan alla. Hal jagboonti oo noola ogol yahay ma jiro. Haddaba waxaan rabnaa in noola ogolaado. Bajaajleydaba waa loo ogol yahay, annagu maxaa nahay? Lamidaan nahay ayaga. Jagboontiga inaan marnaan rabnaa, meel walba inaan marnaan rabnaa. Kii wax dhibaya ayagaa laga rabaa inay qabtaan, maahan annaga inay noo dhibaateeyaan maaha.
Mar waliba jakboonti waana nagu xayiraa, sida nabadsugidda, booliska, militariga, meel waliba. Shalay 2 saal iga qabtay, hal 2 saal ii soo dayey. Mu'aadan Soomaaliyeeda ahay, hooyo aabbaa ka soo tagay, bariisaa soo raadsaday, waa nala goonooyin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ku codsan lahayn inaa horiyaddeena na siiyo.
Maxaa ka cabanaysaan marka?
Waa ka cabanaynaa jakboonta haddaa meel bataa gaadiidka aa ku shaqaysanayn dad noo saariyeen, aanana furaana naga qaadaa, waa geli qadka noo daar aanan dhahaa, mana qabato inaan lacag lagu raadsado. Anaga nus nus dooraa dadku qaadnaa laftirkeen, bariisaa soo raadsanay. Yah, haddaaba aad ina dhahda qadka noo shid, qadada iga dhiib, aa hoog igaaga haysato, ma ii qabataa? Mu'aadan Soomaaliyeed ahay, ma ii qabato? Hooyo aab ii bariisaa soo raadsaday. Bariis waxaa dalbalayaana Xasan Sheekh Maxamuud inaa naga qabto booliskan iyo nabad sugiddan iyo militarigan inaa naga qabto.
Mootay wataan, biray wataan, waa dhiban yihiin, meelay maraani la yihiin. Jagboontiyada culayska laga qaa, askariga booliiska jagboontiga joogo codsigiisa ugu weyn waxa waa inuu khadka kaa daarto kow, inuu biilkaa saxdo, inuu ku dhaha kala wareeg. Taas ma soconaysa, mana qabanaysa anaga. 3 beri aa wareegana, 3 beri kowda luuliya waa wareegayni. Maalin kasta dee anaga wareegna damma ku jirta mafaad. Marka anagoo ah guddoomiyaha feekunleyda, codkayga waxaa ku hadlaa in mootooyinka culayska saaran laga qaado. Billahi tawfiiq. Saaran waxa waa lacagaa laga rabaa, lacag lacag. Askariga dharcadka lacagoo rabaa, askariga booliiska lacagoo rabaa.
Xidiglaha jagboontiga fadhiya lacagoo rabaa. Maxaa sameeynaa marka? Hal doolaroo ku socdaa, halkii doolar jagboontiga looga reebtay. Mana qabat Soomaaliyana, Soomaali calanka Soomaaliya wadana, maxaa dhacay?
Faysal Cabdi Faarax, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.